Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay wax kastoo idin tahay wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay oo hawada mar kalena iskugu keen soo celi. Alxamdulilah, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka haysatana Allah u ziyaadiyo. Sheekadeeni ayaa halkii kasii wadanaynaa, qiso cajiib ah. Sawirka idinkaga muuqdo waxaad aragtaa askari Mareykaan ah, magaciisa waa Mike. Wuxuu dhafoorka iska saaray biskoolad isagoo rabo inuu isdilo. Askarigane waa Baydiri ama Shiishaani loo soo asteeyay shaqo ah inuu Ciraaq ku dilo nin ay dooneyso dowladda Mareykanka. Nin ay dowladda Mareykanka ay dooneyso ayuu rabaa inuu ku dilo Ciraaq. Shaqadii loo igmaday ayaa fashilmatay kadib markii ay sigeen yoolkoodii, waxayna u soo carareen meel ay ku gabanayaan isaga iyo askari saaxiibkiis ah. Askari saaxiibkiis iyo asagaa meel ku gabanayay. Waxay si kadis ah iskugu galeen oo meel oo saxaare ah, dhul oo meel oo saxaaro ah oo wad miinaysan. Saaxiibkiis ayaa miinadii ku istaagay, kadibna way ku qoraxday. Ninka la socdo oo saaxiibkiis miinada ku istaagtay, kadib way ku qoraxday, lugna way ka goysay. Isagana wuxuu ku istaagay miino kale. Wuxuu la xiriiray koox badbaadin lahayd oo meesha keentay, waxaana loo sheegay in muddo 52 saacadood ay ku qaadanayso in loo yimaado. Waxay ku qaadanaysaa 52 saacadood in oo kii kale oo meesha looga yimaado. Isku dayay inuu kala furo miinadii, waanu ka fashilmay. Nafsadiisana way isdhibtay, waxaana la fool xumaatay inuusan si fool xun ugu dhinto saxaaraha. Waxaa maskaxdiisa hor imaanayay fariimo xasuus ah, isagoo qoyskiisa la jooga, isagoo waalidkiisa, asagoo ilmihiisa la mashaaxay, asagoo asxaabtiisa la sheekeysanaya. Markii dambe waxaa u yimid nin reer baadiye ah oo lugta ka go'an tahay oo wata gabar yar inuu asaga dhalay. Ninkaas ayaa isagana wuxuu lugta ka goysay miinooyinkii oo ka xabaala miinooyinkii oo xabaalnaa saxaaraha. Ninkii ayaa watay, wuxuuna Mike ku dhiirigeliyey inuu miinadii uu ka kaco, nolosha u bareero oo geesnimo uu muujiyo. Isku day badan kadib wuxuu uu ku qanci waayey. Habeenkii markii la gaaray, ninkii Mike ahaa wuxuu soo weeraray, xabadii ayuuna iskaga dhiciyey, wuuna soo weeraray, xabadii ayuu iskaga dhiciyey. Mike wuxuu gaaray xaalad isdhiibitaan ah, baqdin, walwal, murug, rajo xumo ayaa kusoo bogdhantay, ayaa kusoo, maxaa la dhihi jiray, kusoo kordhantay asaga. Halkaas ayay nooga ekeed. Asxaabteena asxaabihiina loo sii wadaaga. Mida kale ayaan iga codsanaya waxaa waaye, haddaa hore noola joogi jirtay, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddaa igu cusub tahayna, sidoo kale soo dhawow. Subscribe-ta noo taabo, like-tana waa noo muhiim, share-tana noo taabo si asxaabo fara badan ay u gaarto. Dhinaca commentigana nooga reebo fikradda, wixii fikrad ee dhinaca commentiga nooga reebo. Sheekooyinka haddayna qanciyaan waa idinka, haddayna qancin waayana caadi waaye, waa ka tegi kartaan, waa dhaafi kartaan, laakiin like-ta waa noo muhiim, share-tana noo saar asxaabta fara badan si ay u gaarto. Sidaas iyo fi amaanillah, kulankeeniyo.